Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, soo dhowaada. Halkani waa Qasaal TV Drama oo aad ka daawataan riwaayadaha iyo wacyigelinta. Maantay waxaa ila fadhiya legend weyn, walaal igu qaaliya ila fadhiya, waa Xamse Shaacir. Xamse, soo dhawow.
Waa dhowahay, xushmad buuxdaan ku leeyahay walaalkii Cabdishukri. Aad baa idin salaamanaa saaxiibayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maanta sida ujeedaan wariye weyn baa haya, ma fahanteen? Waxaa la yidhahdaa warka iyo sida la isku qabadsiiyo iyo, ma fahmaysaa? Anuu horaan ka bilaabi jiray salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa igu cusub tahay, ma fahanteen? Waa afgelis waa dhihi karaa. Maanta waxaa idiin wadnaa saaxiibayaal, idinka hor dhici mayo, barnaamij qurux badan, ma fahmaysaa? Nala socda. Haya Cabdishukri, waa kugu
Aad baa umahadsan tahay Xamse Shaacir, Xamse Cabdiwaaxid. Waa sidii horeyba aad nooga barateen, waxaan jeclaysanay inaan dib u soo cusboonaysiino qaybtii qoraaladii ama fariimihii hoos aad ku soo qori jirteen oo ra'yigiina kaga dhiiban jirteen. Haddii wax khaldan ay jiraan iyo haddii ay wax saxsan jiraanba aad fikirkiina ku dhiiban jirteen. Englishkana waa commentiga ama fariin qoraalka hoose faallada aad ka bixiseen ayaan jeclaysanay magacyadiina annagoo xusayna, walow aana aqoon halkaa naga daawataan iyo halka aad joogtaanna aad soo raacisaan. Taxana joogtaana wuu noo ahaan doonaa, saacad kasta wuu soo geli doonaa oo subaxii aroorta hore ayaan rabnaa inaan soo gelino. Haddaba nagala socda halkan. Commentiga ugu horeeya maadaa soo qabanaya mase anaa soo qabanaya?
Weliba hal yar buu ilaaway Cabdishukri, haddaan ku daro, filimku waa Dhalmadoon.
Filinkii Dhalmadoon iyo fariimihii aad ka bixiseen.
Aad iyo aad Fariimaha aad ka bixiseen.
Way intii Xamse aan ka yara boobo intuu xulxulanayo, mase Xamse waad soo heshay?
Ma Haye, wad wad.
Way, halkani waa magacan muxuu leeyahay? Maxamuud miya mase waa Maymuun?
Maymuun.
Waa Bootaan.
Maymuun. Bootaan.
Waa ina Bootaan.
Ha.
Bootaanka waa la bixi jirnay.
Waa la bixi jirnay. Ma xaafadii?
Horta bootaankan muxuu ahaa, kelmadda bootaan?
Bootaan.
Ha.
Waxaa la yidhahdaa Waxaa loo yaqaan bootaan.
Abwaanna waa dowgaada.
Bootaan. Boorka.
Waa boorka.
Ha.
Waa ilmo hebel boorre.
Ama habaaska.
Habaaska.
Ha.
Ama siigada.
Ha, baa loo yaqaan bootaan.
Waaya. Waa Maymuun Bootaan weeye. Waxaa u raacsan nine, waa 69 ama maxaa kaloo idhaahdaa?
69.
Ha.
69.
69.
Ha.
Soomaaliga waa ii gabiyey.
Afka Afka qaa maba aqaanba.
War landheeraa tahay.
Haye.
Way. I love you, waxay tiri I love gabdhahan aynu saa'id oga helay, xaggee kala xiriiraa?
Maxay tiri
Dee Qasaal ba kala xiriir. Like-na waa u saarnay, love-na waa u raaciyey.
Aad baa umahadsan tahay baa leenahay Maymuun. Sidoo kale waxaa noo soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Cabdalla oo isna comment halkan ka dhiibtay.
Way.
Wuxuu leeyahay Xamse waa bilaa weji, nooga bax guriga kulaha, caadi igu tufa ninkaasi.
Aye, love-na waa u saarnay, like-guna waa u saarnay.
Waa u saaray. Aad baa umahadsan tahay ayaan leenahay.
Way.
Haye.
Waan isdultaago, waa Faadime Axmede, waa 900.
Waa 900.
Ha.
Haye.
Waa Faadime Axmed.
Maxayna leedahay Faadime?
Waa Gmailka. Faadime waxay leedahay maasha Allah, Umulkhayr waa gabar bay tiri fariid ah oo atariisho ah bay tiri, aad u wacan bay tiri. Xaynoosh kumaba qalmee, asi iyo wiilkiisaba eri bay tiri, oo bax ku dheh umuley.
Haddii aynoo soo qabto qof bilaa magac ah, user CB9 baa ku qoran. Wax loo soo gaabiya ani ma aqaan, waxaa laga yaabaa reerkiisa in la dhaho, ma fahanta? Marka wuxuuna leeyahay qofkaasi ma garanaysa rag iyo dumar qofku yahay kuma dambaabi karo, laakiin wuxuu leeyahay horumarkayga aad ka xuntihiin.
Aye, ereygaasna waxaa tiri Sacdiye Cabdicasiis baa tiri.
baad ka xun tahay, ha. Sacdiye Cabdicasiis baa tiri.
Way.
Gabar jiraayada, ma fahmaysaan? Marka haye.
Way, waa Cabduqaadir Yuusuf weeye ninkaane. Horta qosol buu la dhacay oo wuxuu soo saaray ilin ayuu soo saaray. Xamse wuxuu yidhi waa hadal macaan yahay buu.
Xamse hadal macaan yahay nin baa
Waa Cabduqaadir Yuusuf.
Waa degdegay.
Kaasi.
Waa degdegay qoodhay xeraday.
Anigu waxaan
Waxaan ka jeclaan lahaa gabar inay tahay.
Waayahay, soo qaba ka ku xiga.
Waxaa noogu xiga ninka la yidhaahdo Hasna, waa gabar Hasna, Xasan baa arki jire. Xasna Xaaji. Xasna Xaaji waxayna leedahay assalaamu calaykum Xaynoosh, wiilkayga wuxuu duulaan ku yahay wiilkaaga way tiri. Assalaamu calaykum Xaynoosh, wiilkaaga wuxuu duulaan ku yahay qoyskaaga dhismihiisa. Run ahaan waa la kala dheereeyaa xaaskaaga iyo caruurtaada ay dhashay. Xaaskaagii hore nafta ayaa ku qabatay bay tiri. Sidaa wiilkaaga iyo xaaskaaga ugu dhex jirtay. Midda kale waa ceeb inaad sodohda guriga irido, inaad guriga ka erido, waayo xil bay kaa mudan tahay.
Mudan Ahay.
Maasha Allah, wiilkaaga yar waa nin rageed xigmad badan, Allah hadda ay mahadsan tiro badana. Nafta iga dhacda.
Soomaaligana waxaa dhacda marmar inaa joogsidki iyo hakadki iyo Iyo kobnihii iyo inaanba looguba markii marka xoogaa kala reebaan leenahay si loo akrin karo loobana ah ka dhiginin.
Tiro badan. La geliyo. In loogu Dabagelis bay noogu Awrtaa la arki jiray iyadoo la xiriiriyo, ma garanaysaa?
Ha ka daaya ayaan leenahay. Ninkan Ninkan nin aan saaxiibanahanay oo farsamo yaqaana, marna weriye ah oo weyn ayuu ku magac yahay.
Xarigga la isugu xiraayo.
Yuusuf Bakad ayaa la yidhaahdaa. Yuusuf wuxuu leeyahay filinkan noo wada, meel fiicanna ayuu marayaaye. Waxaan leenahay Yuusufow, waa wadnaa, wuuna soconayaa ilaa inta halka loogu talagalay uu mara laga gaarayo.
Haddii ay noo soo qabto Maxamed Cusmaan Cabdulaahi, wuxuu leeyahay horumarkaygaad ka xun tahay. Waa soo celiyey. Hadalkan horumarkaygaad ka xun tahay dadka saameyn buu ku leeyahay. Shukrigu. Anigu laakiin ma garanayo dee horumarkaygaad ka xun tahay ya. Waa hadal dareentaabad leh. Gabadhi jilaayadda ahayd Sacdiyo ayaa lahayd oo la yiri anigu aa macallin u ahaa. Marka la yiri ninkan waxba ku bari mayo, horumarkaygaa ka xun tihiin bay lahayd moogta. Marka haye.
Waayo, waa Cusmaan Xasane, wuxuu leeyahay war anigu Umulkhayr baama ka helay buu leeyahay, runtii jacayl baa ihaya basiiraynaa gabadha.
Cusmaan maya, midka gabadha miyaa siinaa?
Ha, see weeye dee.
Wala jacayl baa
Waa kan, waa Cusmaan weeye, waa Cusmaan Xasan. Wuxuu leeyahay war anigu Umulkhayr baaba ka helay buu yidhi, runtii jacayl baa ihaya ama ihelayba.
Cabshuura, mid baa rbeley u galay. Mid baa rbeley u galay, wuxuu leeyahay siigayso saaxiib. Kaasaa ka Kaasaa ka tufay.
Warkadaay, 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 warkadaay.
Warrinka jacayl buu sheegtay.
Waayahay.
Ka daaya.
Waxaa layga qaatay waa booskii riblaydaas aad igu khaladay, waad igu khaladay, howlahaygaanaa lahaa. Waa qofkaan bilaa magaca ah. Asna waa bilaa magac, magac looma yaqaano.
Howlaha
Wuu soo booday, waa Daarood Cabdi Ciise ah.
Ah, nina yaqaan waa familka asiri kaas waa familka, laakiin magaca ayaa noo soo
Xagee ka soo qora burlaas?
Maya, meesha odayga u horreeya ka soo bilowday ya.
Laakiin ogow, mid kale ku darso, Daaroodka waxaan ognahay.
Labada nin oo uu sheegay midna raqdooda lama hayo, Daaroodna lama hayo.
May, waa la hayaa.
Waa la hayaa.
Daamburo iyo Daarood Haylaan bay ku aasan yihiin.
Waxaa la hayay meesha
Horta dee aanu ducaynay intii dhimatay, Allah u naxariisto.
Ilaahay
Odaygii Daarood ahaa iyo Dombire iyo odayga Hawiye ahaa iyo Soomaali oo dhan ba Allah u naxariisto. Yaan la moodin meesha.
Inta dhimatay, inta nool intaba,
Dee haa, qabyaalad maaha, laakiin qabiilku waa fiican yahay, qabyaaladda ayaa xun.
Aad iyo aad.
Haddana mid kale, odaygii Daarood ahaa Cabdi Ciise ma dhalin.
Marka isagu wuxuu ka dhigay Daarood Cabdi Ciise inay isdhaleen.
Shan baa nala ku yiri ilmo Daarood, nala ku yiri baa bay tahay. Shan ilmo Daarooda dee Cabdi Ciise kuma jiro.
Maya, dad kaluu wax fahansiinayay oo humaagta uga saarayay. Wuxuu ka wadaa nimankan waa Daarood marka koowaad, marka labaadna waa Cabdi Ciise.
marka labaad, Waay.
Ya.
La socda.
Ah, la socda. Marka Haddii aan noo soo qabto Luul Axmed Mooge, waxay leedahay Xamsi Axmed Axmed Mooge, ha, Ilaahay u naxariisto.
Waay, qabso. Waa Luul. Jan iyo naxariis Allah siiyo. Fanaankii weynaa waan soo xasuusta. Abqarigii. Isaga iyo Maxamed iyo intii dhimatay.
Ma garanaysaa, Luul waxay tiri Xamse iyo odayga caadi maaha, sodohdii baaciyeen, sodohdii bay baaciyeen.
Waaba la cayrsaday.
Ha, sodohdii bay cayrinayeen.
Arkada iyo xerada ha ka saarinine. Waa Maxamed Cabdulaahiye, wuxuu leeyahay isaguna gabadha reer baadiyaha ah agtarad ayaa tahay.
Agtarad ayaa tahay. Ha, ninkaasi waa komitiyada loo baahan yahay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka Dhiirigelinta.
Dhiirigelinta.
User baa soo booday. Waan marka wuxuu yidhi reerku way isku wada dhega hadlayaan, waa run, waa is suran yihiin reerku.
Madaxu isla gala.
Madaxu isla gala, ma fahmaysaa?
Allo ururbix.
Alla urbixi. Haye, yaa inoogu xigay?
Qofkan magaciisa maxaa la yidhaha? Qad yijac miya? Qadijac, qad jica.
War adiga niyo waxa markaa magaca hoobisi waa la gartaa meesha u socdo. Waxbaa ku rafanaysaa gadaal inaa u akhrisaa ka baqaya.
Muxuu yahay? Muxuu yahayna waxaan?
Waa Khadiijo.
Ya.
Waa Khadiijo hebel hebel bay ka wadaa, Khadiijo Cabdi bay ka wadaa.
Iyo Jaamac miya?
Haa, dee Haye, maxay leedahay?
Waya. Digrin beer dhex taagan, digiiran beer dhex taagan.
Digiira beer dhex taagan.
Ninkii yiri baa ila fadhiya.
Mayo, anaa la yiri.
Maadaa lagu yiri?
Surkaygaa ula ekaaday midhaa, ma fahmaysaa?
Dee wiilkaa surka dheer.
Midda kale dadka aad bay usoo qorayaan ama digiiran baa u eg.
Surka.
Ya.
Surka.
Surka miyaa?
Weliba caataysan de.
Haddii ay noo soo qabto Ahey, Maxamuud Xuseen, haddii ay noo soo qabto, wuxuu leeyahay xaafadda markaad baxday ayay fiicnayd.
Kaliisha haysta.
Gabadhaa tiri calashaan odagaa mar baxay, xaafadda ka baxay. Haye.
Way, waa Khatro Muuse, iyaduna waxay leedahay Khatro waa qaraaxo socota.
Okay, Zaynab Jaamac haddii ay noo soo qabto, Umulkhayr wiilkani wuu dulmiyaa, wuu dulmayaa. Wallaahi qisadan waa waxyaabaha ay bulshadu sameeyaan inta badan, haa.
Bulshada ka dhex jira. Way, qofkan waa bilaa magac, isaguna wuxuu yidhi hadday macaanaate.
Hadday macaanaati.
Hadda annaga ugu darnay, wuxuu yidhi macaanaati.
Macaanaati ahay. Abshiro Xuseen, digiir beer dhex taagan, digiiran beer dhex taagan.
Way digiirinkii baa ku daba taagan.
Anaa daba
Waa yahay, waa Ayaanla Caliya ama Ayaan Caliya. Waxay leedahay Xamse wuu iga qosliyey bay tiri, asaga iyo gabadha reer baadiyaha ah. Malaha waa markaan macalinka u ahayd. Maanta xiisad kale ma jirtaa?
Miya waa badan yihiin xiisaduhu, xiisadaha lagama haqabeeli doono. Cali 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 F Cali haddana wuxuu leeyahay Sanqoole sheekadii Dhuudhi.
Waa sheeko dee waa jilaa weyn moogtahay baa jooga meesha waa sheekooyinkiisii.
hadda kor uu ka Jilaa weyn, aad iyo aad,
Qofka man bilaa magac baa mase waa Nasriin. Nasriin iyaduna waxay leedahay tanusow tii caanaha ma aha, iyaduna way baxaysaa. Xaynoosh baa kelmaddaa yidhi.
Ahay, Yusuf aan magaciisa la garanayna wuxuu yidhi odayga waa bilaa abaal, odayga Xaynoosha waa bilaa abaal.
Waa yahay. Qofkan kale bal asagana ila fiiri, atka ay soo raaciyey at Bel Roble miya waxaas? Bel Roble, Sacdiyoy hooy gabso oo hadalka maama Faadumo maqal, ninkan aad ayuu u ordayaa, aad u ordaysid, waa nin xun. Waa sida farta loo qoray.
Ahey.
Gajaagaja haddaad igu aragtaan, waa sida farta loo qoray.
Anigu ma ihiye, waa sida loo qoray.
Waa sida loo qoray.
Ahay, Maxamuud Siyaad wuxuu leeyahay fani intuu qoslay.
Waaba la soo gaabiyey.
Ahay, aad baa ugu qoslay calasha.
Marina miyaatan?
Maria, Maryama, Maryama weeye.
Maryama, Maryama waa aad baan u jeclaa magacaas.
Magacaas.
Maryama waxay tiri Khatro ayeydeed bayba u dheer eg tahay, bay u dhar eg tahay. Waa qof yaqaana.
Ayeedeed haa.
Khatra, Khatro iyo ayeydeed waa family aan jeclahay, waa family aad aan u jeclahay, weliba ayeydeed.
Yuusuf Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay casharka wada barta, casharka wada barta.
Yaa la barayaa?
Waa casharkaa bixinayay.
Yaa la siinayaa?
Gabadha.
Waayahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa Maxamede, waa Maxamed Cabdulaahiye, wuxuu leeyahay hawshu milix cusbo u yeela Xamse buu u yeelay Xamse. Milix iyo cusbo u yeelay, laakiin labada eray Soomaaliga markaad dadka baraysid waa isku mid. Milix, cusbo, marna waa af Carabi, marna waa af Soomaali.
Waa isla mid, laakiin waa isku macne.
Cusbo iyo milix waa isla meesha.
Waa isku micno aad iyo aad.
Milix isma milxiso.
Samsam Maxamed waxay leedahay habeen walba miyaa laga dhigay filimkan?
Waa joogto.
Waa joogto.
Waa usoo gaabinaynaa. Waa Caisha Maxamede, waxay leedahay first one, qofka ugu horreeyey ayaa ah.
Aad ba umahadsantahay, xushmad buuxdaan leenahay.
Mahadsan. Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Yuusuf aan la aqoon ayaa kusoo booday, wuxuu leeyahay Faadimo degan, dulqaad badan, reer Xaaji Saleebaan waa qaraabadeeda isiri, maxaan aqoon waa ka badan.
Odayga Xaaji Saleebaan ahaa iyo dhinacaas iyo Cadaado ayaa la xusay, janno iyo naxariis ayaan leenahay.
Haye.
Waa magac aan la aqoon qofka rag iyo dumar waxa uu yahay, waa Yusr unbaa u qoran. Waaya, waa fanni weeyu iyo sodohda la leeyahay buu yidhi, aqalka nooga bax oo cad qosollo waa raaciyey.
Yusuf kaloo aan la garanayn magaciisa ayaa kusoo booday, wuxuu leeyahay arxaraabo weynaa. Waa la
Waa Caaisha, mar kale miyay soo laabato? Waa Caaisha, waxay leedahay Umulkhayr odayga inaga eri. Ayada iyo waaba naga eri.
Inaga eri.
Ha. Ma wada qabe.
Wariya ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi ayaa kusoo booday, wuxuu leeyahay wariyaha Xamsi arrinta waad kululaysay.
Dib miyaad u laabatay qoraalkaas? Waa African TV, African TV qosol ayuu noo saaray. Waa African TV, annaga waa TV geeni Africa, kalarkan madow.
Ha, soo gudub meesha wixii Ha.
Cayuuni miya? Oo qosol shay ayana.
Ha.
Waaya.
Marka ninka la yidhaahdo Cusmaan Xasan ayaa wuxuu leeyahay gabadha aabbaha uu qabo ma noqoto ayooyo, waa eedo.
Waxaa la yidhi qof baa isna u galay, waa Nasre Maxamede baa luuqa u gashay.
Haye.
Ama reply bay u gashay.
Haye.
Soomaalidu waa kala lahjad bay tiri, adigu aayo ayaan dhahnaa bay tiri, annagu aayo ayaan dhahnaa. Islaanta aabba qabo. Islaanta aabba qabo, annagu aayo ayaan dhahnaa.
Laakiin dadka qaybtood waxay u yaqaanaan ayooyo weeye, sheekadu saas u dhacsa. Annagu aayaa dhahnaa bay tiri, islaanta aabba qabo maa wax laga hadlayo. Waa hooyadeed ba wuxuu yidhi lama yidhaahdo ayooyo.
Ee maxaa la yidhahdaa?
Waa fahmi laanahay waxa la yidhahdo haddaan aayo waxaa la yidhahdaa.
Annagu Nasraan ku lahjadnahan, haddii kale lahjad ay jirto. Marka Nasraan isla wadanaa oo reply ninka u gashay.
Marka Abshiro Xuseen na odayga cayri kulahaa midda reer miyiga ah. Haye.
Ayadana waa loo gala. Abshirana waa loo galay.
Reply baa loo galay. Haye.
Waxaa lagu yidhi kah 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 baa lagu qoslay.
Haye.
Mid ma aha kaas bay gaad Gaaday kaasaa gaadgaadaya le, waa la daraysay ilaa gaadgaadis.
Ha.
Way.
Haddii marka aan ka gudubno Ha, Maymuun Bootaan.
oo replayga aan ka baxno. Maxay tiri?
Gabadhan reer miyiga jilisteeda aad ayaan uga helay. Isdaya anyone help akhi waa dhiiqdo.
Waayahay, waa Yaasmiin, waa Yaasmiin. Yaasmiin baa soo booday.
Haye.
Xamse waxay tiri qori daba ayuu saa ula wareegayaa bay tiri.
Qordaba anu qoraal dama akhrin mayo, English baa la sabiixooda bas weeyaane.
Intaasuba ku ekaaba.
Ahey.
Waayahay.
Marka, haye.
Haye, gadaga.
Waa gudagalaynaa. Aad baa umahadsantihiin asxaabta commentiga nala wadaagta halkan hoose noogu soo qortay. Runtii commentigeenu micno weyn ayuu inoo sameynayaa. Qofka faaladiisa ama wax qalbigiisa ku jira inuu inoo qoro waa wax aad u muhiima, ma fahmaysaan? Commentiyadiina iyo qoraalada aad noo qoraysaan si gaar ayaan ula soconnaa. Aad baa umahadsantihiin ayaan leenahay saaxiibayaal. Haye, waxay fikirkiina filimka ku darsan kartaan.
Aad baa umahadsan tihiin. Xamse oo barnaamijka soo saare ka ahaa, dhinaca kaamaradu waa saaxiibkeen, waa ninkii naga yaraa, waa injineerkii faraha fududaa ee saaxiibkeen, marna DJ-ga ahaa. Waa kuma? Waa Master Gacal Yare loona raaciyo. Hadhowti waa gadaalna inaasteedii kaga sheegi doonaaye. Inta laga xanuunsan yahay Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waxaan idin leenahay inta awlaaddu ay caasiga ku tahayna Ilaahay baari ha idinkaga dhigo. Intaan
Ilaahay ka dulqaado ayaan leenahay.
Inta aan awlaad haysan oo dhalmadoon oo kala ku jirtana waxaan leeyahay warase khayr qabta oo wanaagsan Allah idin wada siiya leeyahay. Waa Xamsiya Cabdishukri oo leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.